Shirkadda bixisa adeegga laydhka ee magaalada Hargeysa ee Sompower ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay shaqaale weynaha shirkadda, taasoo lagu abaalmarinayey islamarkaana lagu maamuusayey laguna sharfayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa islamarkaana ugu shaqada badnaa sanadkii tegey ee 2020. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaale weynaha shirkadda laydhka ee Sompower, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xukuumadda. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo hiba furay maareeyaha shirkadda Sompower Cabdilaahi Beershiya, waxaana uu duco iyo dardaaran u diray shaqaalaha la abaal marinayo, islamarkaana waxa uu hambeliyeeyey shaqaale weynaha shirkadda laydhka ee Sompower.
Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa shaqaale weynaha shirkadda laydhka ee Sompower, inta halkan joogta iyo inta kale ee shaqada ku jirta ee inaga maqanba. Waxaan ugu hambalyeynayaa in xafladdii sanadlaha ahayd aynu halkan ku qabanno, ay ka soo wada qayb galaan iyaga iyo xaafadahooga, xaasaskooda iyo carruurahooga iyo dhammaan ehelkooga iyo cid kasta oo kombaniga Sompower ku nool ama meel ka soo gasha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalayaal, waxaynu nahay dad ka shaqeeya adeeg baahida aasaasigaa ka mid aadna qiimo u leh, bulshadana meel sare ayaad kaga jirtaan. La'aantiin iftiinadani may jireen. Idinka ayaa maalin walba ka shaqeeya, habeen kasta u taagan inay dadka ku nool magaaladeenna Hargeysa iyo magaalooyinka kale inu dabka sii laydhka siinaaba inay laydh helaan oy ku shaqaystaan oy howlahooga ku qabsadaan. Habeen iyo maalin idinkaa u taagan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Shaqo fiican ayaynu dalka u haynaa. Shaqaale weynaha Sompower iyo dadka ku xidhan marka la eego Somaliland, waxaan u malaynayaa inay yar tahay company intaasoo qof ay ka shaqeeyaan.
Dhankiisa waxaa isaguna munaasabadaasi fariin dhanka shaqaalaha shirkadda khuseeye ka jeediyey agaasimaha shaqaalaha shirkadda Sompower iyo sidoo kale mas-uul sare oo shirkaddaasi ka tirsan.
Abaalmarinta la wada heli maayo, inteenna kale waxay nagu filan waad mahadsantihiin iyo shaqo fiican baad qabateen oo aniga iyo idinka oo wada shaqaala ay nagu filan. Laakiin waxaynu ku maamuusi doonaa 68 ka mida shaqaalaha shirkadda oo la siin doono abaalmarin lacageed iyo shahaadooyin sharafka kuwa halkaa yaalla oo lagu maamuusi doono. Waxaanan filayaa inaynu u hibayn doono oo waa inaga miduun, waana la kala dheereyna, orodse maaha.
Waxaynu runtii aada iyo aad iyo aada ugu faraxsannahay inaynu maanta maamusno shaqaalaha. Waxaynu mar labaad noo sii mahadnaqaynaa kuwa gaarka ah, insha Allah, sida gaarka ah u dadaalay oo runtii aan mataqaanaa.
Dhinacooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimayaasha wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo sidoo kale shaqada iyo shaqaalaha, waxaana ay ka hadleen maraaxilkii dheeraa iyo sidoo kale wakhtiyadii ay soo mareen laydhka magaalada Hargeysa.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan munaasabadan ballaadhan ee quruxda iyo shacnigu runtii ka muuqdo inaanu idinkala soo qayb galno, ee ay qurxiyeen shaqaalaha shirkadda Sompower ee sidaa u faraha badan leh. Macnaheeduna ay tahay caawa in intaasoo qoys oo halkaa fadhida, oo qoys weliba uu ka kooban yahay ugu yaraan lix qof, toddoba qof, weliba la isku sii xidhan yahay, in shirkadda dhaqaalaha ay shaqaalaha siisaa uu gaadho. Waa farxad runtii weyn, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waana u hambalyeynanaa Sompower iyo dhammaan saamiliyada shirkadda Sompower. Waxaa muhiima loo shaqeeyayaasha iyo shaqaaluhuba inay bartaan xeerarka dalka u yaalla ee dhinaca shaqada iyo shaqaalaha, inuu qof waliba yaqaano xeerka shaqaalaha rayidka ay waxa uu shaqaalaha farayo iyo wuxuu loo shaqeeyaha farayo. Haddii aan la yidhaha waa fududaynay, qof kastoo smartphone haysta moobeelkiisa App Store-ka intuu galo ayuu kala soo degayaa xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta anuu shakhsiyan ka soo qayb galo shirkaddii Sompower oo maanta shaqaalaheedii abaal marinaysa, weliba shaqaalaheeda oo shaqaalo la abaal mariyo kuwii ugu badnaa runtii ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Kolley anugu haddii aan in yar halkaa ka sheego, waxaan ahaa mas-uulkii shirkaddan Sompower liisanka siiyey. Waxaan rajaynayaa Beri ka fiican maanta, waayo waa laga soo sheekeeyey taariikhdii hore ee la soo maray. Iminka halkaynu ku sugannahayna waynu aragnaa. Kolley shirkadda Sompower intaan arkayo waa shirkadda aliftay ama keentay si iskeeda nidaamkan cusub ee la yidhaahdo solar system.
Shaqaalaha ka shaqaynaya tayadooda. Marka la helo shaqaalo tayo leh oo karti leh oo aqoontii loo baahnaa leh oo adeegii macaamilka iyo sida ay macaamilka runtii ugu adeegayaan hufnaanteedii iyo kartideedii leh, ayaa runtii adeeg iyo service wanaagsan ay shirkaddaasi iyo institutionkaasi bixin kartaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sompower sida wanaagsan ee quruxda badan ee shaqaalahooda runtii u dhistay.
Geestiisa isaguna waxaa munaasabadaasi lagu abaalmarinayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadda laydhka Sompower ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland, Axmed Faarax Cadare.
Dadka waxaa jira wax la yidhaahdo caqli iyo cilmi. Cilmigu caqliga fiican baa marka hore u asal ah. Caqli kasta oo fiican haddii uu qofku dadaalo wax kasta waa gaadhay. Ninkii dadaalaa Xaaji Cabaasna waa gaadhay baa la odhan jiray. Marka cilmigu wuxuu wuxu taraa caqliga fiican. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo aqoon leh oo aan biyo soo dhaamin karin dee, because cilmigii wuu bartay laakiin caqligii uu ku fulin lahaa ayaa ka maqan. Marka insha Allahu tacaala Komishanka Tamartu qaranku wuxuu ku howlan yahay in xirfadiinna iyo aqoontiinna iyo shahaadadiinna marka mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala waxaa suurtogeli doonta sida caalamka ugu shaqeeyo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi abaalmarino qaaliya oo isugu jira lacag iyo abaalmarino kale la siiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa islamarkaana ugu shaqada badnaa sanadkii tegey ee 2020. Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.